Soo dhawaada. Maanta Nairobi aa imaanay. Haddaan Nairobi imaano, maxaa hore shaqa ka bilaawno? Waxaa shaqa ka bilaawna guryaheeni furnishkaa inaan hagaajisano. Waa ka hadda walaalaha quruxda badan, wax walba waa soo gadnay isla shalay. Fadhigan waxaa ku dhahay gurigeeni kaloo furnishku kaloo yaalo waa lasoo wareejiyey, South C la keenay. Kii South C-na Islii baa la geeyey, maadaama Islii guryaheeda ay aad iyo aad u yaryar yihiin. Alaabtii iyo fadhigii iyo wixii aan kala badbedelayaa. Sariirtaasaa ujeediin, waxaa lagu xirxirayaa qolka kaleeto. Islii ka imaada sariirtaana ujeediin, maadaama qolka jiifka aad u weyn yahay, alaabtan Islii laga keenay, aad bay ugu weynaatay qolalka Islii. Marka waa lasoo wareejiyey, South C keena, ma fahanteen? Sidoo kaleeto dee dadka igu xiran kor isku soo qaada, nambarkaas soo qaata meesha ku qoran. Waxaa samaysiinoo soo dalbada alaabta waxaa samaysiinoo. Sidoo kaleetana guryahana naga kireysta. Hadda waa kana laba qol iyo fadhiya idin tusayaa. Wuu hagaajisan yahay, wuu diyaarsan yahay. Boorsooyinkeeni iyo shoppingkeeni wixii dhan waa ka qaadan annaga markaa soo hagaajinay. Waa another level. Haddana sariirihii baa la xirxirayaa. Sariirtan waxaa ku dhaha waa another level, carwo waay, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaa ku dhaha guryahayga saa gurikayga aniga u hagaajisan lahaa, guryaha furnishkana u diyaariyay, ma fahanteen? Mashiinta cabitaanka hadhihin, adduunka hadhihin, wixii dhan, go-yaasha wixii dhan hadhihin, wixii dhan waa la keenay. Asxaabtana anay ila shaqeeyaan mar walba, alaabta ii xirxiraan, ma fahanteen? Halkaasna barkimihii adduunka wixii dhan lagu laalaabayaa. Waxaa ku dhaha lagama sheekeyn karo. Kursigan waa kursigayga marmarka xisaabta markaa xafiiska kasoo jiitaa. Musqushina waa tasaana u qurux badan tahay. Sidoo kaleeto guryaha furnishka saasaa u diyaariya anigoo yaal wada cadcad ayaa ma arkin oo ii wada yaalo meeshaana. Marka waxaan hagaajinayaa oo diyaarinayaa qolkan, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Labada qol waa soo kala wareejiyay, sariiraha waa aragteen. Sidoo kaleeto halkaas boorso oo gabar kaga tagtaa saaran. Waxay dhahdaa, "Walaalay, safar deg deg igu soo baxay, meel ii dhig." Soomaalina saas le waay, furnish sharcigeeda ma yaqaanaan, ba alaabta dhigta ka yaaca ma yaqaanaan, alaabta ay kaaga tagayaan, ma fahanteen? Anagana meeshaan xalay isaga video isaga duwanayna saa idin sheego. Mar walbo guryaha furnishka aan waxbaa ku xayeysiistaa intay faaruqi yihiin, ma fahanteen? Waa laba dhinac waa ka dhuuqaa, dhinac social media nooga dhuuqaayo waxbaa ku xayeysiistaa, dhinacna dadka markay imaadaan waa sii kireeya, ma fahanteen? Maasha Allah. Ku qabso ku qadimay sida afaaraan la dhaha labada dhinacbo. Marmarna anagaaba iska seexana. Hadda beryaha anagaa inta isaga nool waaba ku noolnaa, marmaraa un ku qabsanaa oo 7 beryaan ku qabsanaa. Dadaa waxay dhahayaan, "Noo sii qabo guriga, ha naga kireeni, lacagtan sii qaado." Lacagta intaas siyaas intay ka imaanayaan in qof kale inta laga kireeyo ma baxay inuu dhaa laga yaabo, mogtahay? Annagaa iska sii degna, maasha Allah. Halka xunka cadigan inta laga soo sii waayaabaysin. Nairobi $1 iyo bar uu ka joogaa, laakiin supermarket meeshan qoota qoota $4 oo iga qaatay. Wuu iga yaabiyo, wuu iga yaabiyo. Another level waa meeshaan. Alaabtii carab dhaqdhaqooyaa, romantic romantic iska yara dhigaya. Ani waa jiran axadha saaxiib, alaabta dhaq, ana guryaha kala hagaajinaya hayuu dhahay, ma fahantay? Walaalaha qurux badan, dad badan iisoo qoraayan waa arkayaan ayaa ma sacaataysi, ma sacaataysi, waa sacaatay rabaa. Warka badan iga daaya. Miisaanka soo degaya arki doontiin idinka dhan aa wada masiirsantiin, aa dhehaysiin miisaanka waxaa isaga ridaysiiya. Hold on 5 minutes, sug. Carab ha noo imaada, naga tegin dheh. Carab noo waca. Soo kordhay, soo kordhay. Tii kaleeto, wallaahi bilaahi talaahi, another level waay, another level aa ka dhaceysa, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha qurux badan, wiil walaalkaa ila jooga, ma fahanteen, oo qaraabada ah. Marka waxaa dhahay, saaxiibow, naagta hadda nagala joogta hadee naga tagtay ceeb waa. Ninka islaamka haduu imaadee, bal naagtaa naga dirin ilaa uu ninka imaanayo. Haddi waa kasaasna way fiican tahay, mogtiin asaas isaga ilaaliyaa. Waa lagu qabaa qahan waay. Hadda haddaa aniga madax banaan iska ahalaa, walaalkey baa waxba igama dhibaayo, si la joogna labadeena bis. Laakiin hadda nin baa ku qaba, waxaa lagu leeyahay, "Haye, labadiina guriga cidlada maxaa ka qabanayseen? Manadaas waa ka bixi karnaa." Walaahi ma ka bixi karna mananadaas. Haye Jackie, Evi, unangoja Arab akuja, si ndio? Sawa ya mzee anakuja, ngoja kidogo, sawa? Sababu sisi peke yetu tukai, dini yetu haiwezi andika, sawa? Nyinyi wako sawa tu. Ai, diinta kwa caadi waya wala kala shakiyo ka dhaceyso. Wallahi billahi, wallahi nyinyi dini yenyu ni ajab sana bwana. Sisi hatuwezi ka naagtan waxaa dhahay mataqaanaa, ha tegin ilaa uu carab ku imaado. Carab waaba kama imaado. You can go sasa, sawa? Aniga haj bisaa joognan, waxaan dhahay ilaa uu carab ka imaado bixin. Markaasa carab imaado. Maxaa la daalantay ya? Maxaa kugu dhacay? Beriyaa ku kacayo marka haddaa saa isku soo jijabis. Markaas alaabtan hadda iska dhadhaqona ba waaba ilaawe. War waa ilaawe, waxbaa cod saarayo, waaba ilaawe.
Dhib ma, laakiin wax qaldan lama sheegeynin. Hadda alaabtan iska sii dhadhaqeynaa. Shaafta 200 ooga dir mobilkeyga hajo. War naagtu way dhacday, maxaa ka wadaa? Maasha Allah, maasha sawa kesho kuta. Alaabtii meeshaan hadda iska dhaqdhaqeynaa, ma fahanteen? Ala kala kicin ooyaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan, lagama sheekeyni karo, ma fahanteen? Haye haye, wallah aniga caloosha tabcaanka maxay igu wet. Waxaa ku dhahay meeshaan boorsada iyo ninkaas soo raro. Waxaa ku aniga dhegeysa, gurigan waa la keenin rabaa, kow dheh, gurigeeni kale boorsada inoogu qaada. Marka waa kaasa hade walaalaha qurux badan, guri hagaajis dheer kadib hadirtaana dharkii aan kala baangeynaynaa, kala hagaajinaynaa, sariirtaana la kala hagayaa, waxaan dhanaa la qabanaya, ma fahanteen? Like not tomorrow waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay goyaasha iyo wixii dhan iska lalaabeyna. Meeshaan boorsada waxaa ku ridaa waxyaabaha qashin qashinka isaga ridaa, ma fahanteen? Inaba caadi walaalaha qurux badan, sida qurux badan ii garab taagantihiin mar walbo waa idin kaga mahadcelinaya. Diracaas halkaas shaambaa iga daadatay, ma fahanteen? Halkaas hade balkoonkan saas uu shidan yahay, inaba caadi ma ahan. Like not tomorrow waaye. Meeshaana kuraastaas oo soo kala qaaday. Gaaska maxaa u sii weyse? Kabriina haddana usii dhiibi lehne, caloosha carab ma dhawaana ka dhici lahayd wallaahi. Halkaas hade walaalaha quruxda badan, gurigiisaana loo hagaajiyey. Wow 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 wow, qurux waa. Isagana wuxuu taagan waxbaa jafayaa saaxiibe. Ani meeshaana balaq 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 balaqdaas guraya, ma fahanteen? Like not tomorrow waaye dee. Waxaa ku dhahay like not tomorrow waaye. Maasha Allah, kana maasha Allah, hadda iska tirtiranaa miiskeena, lagama sheekeyn karo. Guriga waa soo xaaqna, waa soo tirtirna, nimanka sariiraha way kala xirxireen. Maasha Allah, hadee guriga waa iska hagaajina. Waa kana nalalkan waxaan u dhisin gareynay European style waaye. Kana qeybteena kale waaye, waa laba qol iyo fadhi iyo markino balkoonkoodii oo kala kacsan waaye. Maasha Allah, halkaas wifi ayaa kugu qoran. Maasha Allah, jikada saanay u hagaagsan tahay, dhowr koo saxan oo another level ayaa lasoo dhigay. Maasha Allah, hal mar le alaab fuul dalbanaysa andan guryaada u kala qaybinay, ma fahanteen? Showerkana waa kaasaa, mid yar iyo mid weyn, labadoo kaa jeceshahay waaye. Maasha Allah, musqulii saanay u qurux badan yihiin, ma fahanteen? Marka waa kaasa hadee nambarka nagala soo xiriiraysiina meesha commentiga hoose idinkugu soo qori doonaa ama descriptionka, insha Allah. Guri hagaajisa meesha la gelayaa, dharka soo diyaarsanaa carab meeshaan maarkino guryaha kala hagaajina. Ani meeshaan diracayga laalaawanaya, adduunka dhan laalaawanaya. Waxaa ku dhahay idinka dhan waxaa leedihiin ayaana ahee markino routiinka soo badi, routiinka dhibka laga maraayo ma ogadiinba idinka, ma fahanteen? Anigana adduunka Ilaahay howl qabasha ugu necbahay, ma fahanteen? Adduunka ina howl qabtaa ugu necbahay. Routiinkana waa kan inta ka qabo, kan inta ka edit garee, kan inta ka fiiri, kan inta ka laalaab, kan saan u samee, haddana dharkaan laalaabana, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku dhaasna boorsada dhanaa laga sugaya inuu laalaabo. Anigana sidoo kale boorsadeeda laga sugaya inaan laalaabo, labadan boorsa ujeediinba. Maasha Allah, meeshan hadda waxaa samey rabaa marka gurigaana gogleynaa sariirta, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, sariirtan iyo tii kale yaa qurux badan baa tan leeba ila qurux badan. Maasha Allah, tan lacagta kasoo bixiyey raqiis waa, laakiin taas foosha xun lacagta kasoo bixiyena qaali waa, ma fahanteen? Marka halkaas yaa qof
Saar socdo.
Haa, iyadii cod saaraya. Marka halkaasaan goyaashiyan gogolnay. Maasha Allah, waxaan rabaa jajaban buusbuusana noo imaada, ma fahanteen? Yaa video dhan cod lagama saari karto. Sariirta lagugulana waa kaas, waa iga jabiyey, waa seexay. Wallahi yaab waa yaab, yaabkiisa iga soo dhamaaday, ma fahanteen? Walaahi kulli xaal, subscribe iyo like, share waa aragteen waxsaa wax xumeynayo u hagaajinayo u kala kicinay. Qolka waa kaasaa, quruxdaas kusoo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa another level, ma fahanteen? Qolka kalena saanaysi ka daran buu uu noqdaa asigana. Mar walbana waxaa idin leenahay subscribe-ka waa xaggiina, commentigana waa xaggiina dee. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa ii jeceshiin sidoo kaleeto idin jecla.